Waa tahay, ugu dambeyn si toosa ayaa weerar loogu qaadayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa khabrun caajil iyo war degdega. Xogta aan idiin wadana waxay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay weerar toosa ay ku qaadi doonto mucaaradka. Weeraradii iyo weliba qabqabashadii iyo weliba howlgalladii ay ku qaadi jirta mucaaradka ayay bilowday inay hadeerto ay si toosa ugu qaadi doonto, welibana way iclaamisay. Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay arrin ka dhacday halkaas ee gudaha magaalada Boosaaso, welibana waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. Talow maxay tahay? Waxaan rabaa inaan xogtaana aan idinla wadaago, welibana aan fariin u diro shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sababtoo ah arrinta ka dhacday halkaas meel kastana way ka dhici doontaa. Xogahaas iyo xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idinla wadaagi doonaa inta aynan u gudagelin 28-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay maalmihii aynu soo dhaafnay, hooyadii halkan idinka muuqatay umusha ahayd, saddexda casho ku dhibtoonood, Alla kala keenay saddexda ilmoodee weliba agoonta ahaydna haysatay, aabbahoodna ku dhintay la dagaalanka argagixisada, qalliin bay gelaysaa, waxay u baahan tahay caawimaad kale oo degdeg ah. Fadlan intii ka qayb qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, cimriga, caafimaadka, irsaaqada, ubadkana Alle subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Hooye ayaa ka qayb qaadatay, duco ayay soo dalbatay. Fadlan faatixada u mara in Alle subxaana wa tacaala caafimaad sariica oo degdega inuu Alle u siiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday, iclaamisay inaysan gacan la gafi doonin xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintan waxa ay salka ku hayso iyo waxa dhacay oo dhan bal aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iclaamisay weerar ka dhan ah mucaaradka si la mid ah bishii Juun ee sanadkan oo Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre la weeraray, sida uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu yidhi Macalin Fiqi, maalin maalinka ka sii dambaysaba waxaa faydmaya wejiyadii qarsoonaa ee kooxdan, waxaana bannaanka imaanaya in kooxdani aysan maslaxadad iyo weliba mid dal intaba aysan ka shaqayn, ayna yihiin kooxo xambaarsan ajendayaal dalal ay dhibayso dalka Soomaaliya oo sii xoogaysanaya, dadkiisu ay si toos ah isku dooranayaan, ayna ka socdaan mashaariic dhaqaalo oo waaweyn. Wasiir Fiqi oo weliba sii wata hadalkiisa ayaa yidhi, ma ahan wax soconaya waraaqaha loo soo dhiibay iyo weliba waxa ay ku soo jeediyeen. Waxaa looga hortegayaa si adag sidii looga hortegay weeraradii ay soo qaadeen bishii Juun 2026-ka. Gacan bir ayaanu ku qabananaa, welibana tallaabo sharciya ayaanu ka qaadi doonaa. Waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qodobkan laba arrin oo muhiima ayaynu u kala qaadanaa. Maxaa ka cadhaysiiyey madaxda Villa Soomaaliya min wasiir ilaa iyo madaxweyne? Waa xog muhiima, waan idinka dabageen doonaa. Iyo weliba weerarkan uu iclaamiyey maxaa ka dhalan kara, maxaase ka ratimi kara? Waan idinla wadaagaya. Marka koowaad aynu ku horreyna haddaba waa wasiir Macalin Fiqi oo aad wada garanaysaa. Maalmahanba waxa uu u baxbaxsanayay mucaaradka, gaar ahaan laba shakhsi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Horay si cadow badheedha ayuu u sheegay inaysan ahaynba inay sooba gaadhaanba xilliga. Macnaha waxay ahayd in ciyooba mar hore lagu kala baxo oo halkii loo badnaa iyo aakhiro in loo diro. Haddaba maanta jaanis ayuu ku haystaa. Waa jaaniskii uu ku helay isla bishii aanu soo dhaafnay Juun ayuu doonayaa maanta inuu si farsamaysan uu ku weeraro, welibana dhiigooda uu ku banaysto. Waxa uu sheegay nimankan inaan marnaba aan laga aqbali doonin dowlado shisheeye ayaa wuxuu soo dhiibay. Macnaha fariimo kale ayay xambaarsan yihiin, fariimahaas iyo dowladaha shisheeye qodobkeena labaad ayaa idinku sharixi doonaa ee ka qaylaansiisay madaxtooyada. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii ay weerar ay ku qaado? Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay tegi doontaa. Haddii aad mar aad ku badbaaday, haddii ay mar is yara xakameeyeen mucaaradku, haddii ay mar isqabteen, haddii ay mar shacabka laftigoodu ay isyidhaahdeen ha dhexgelina, runtii marka dambe waa tii aad ku dhiman lahayd, waa tii aad filada aad kaga bixi lahayd, waa tii aad aakhiro adigu aad ku aadi lahayd. Sababtoo ah god walaal ha qodan baa layidhi, haddaad qodidna ha dheeray ku dhici doontaa.
Mooye, qofka dulmiga wada waa adiga, qofka doonaya inaan kursiga ka degin waa adiga. 4 sano ayaa walaa lagu doortay, afartii sanona waxay ku ekeyd 15-kii bishii May aanu soo dhaafnay. Maxaa kuu diiday inaad kubadda aad dhulka dhigto, aad tiraahda war doorasho inuu dareeriya, laakiin waan ku darsanaya, qof iyo cod baan geynaya? Qof iyo cod haddaad geynayso oo ay dacad kaa tahay, maalinkii xilka lagu magacaabay maxaad u bilaabi weyday? 4 sano jaanis baad haysatay, intaad lacagaha guranaysay, intaad masaakiinta barakicinaysay, intaad xabaalaha cashuuraysay, intaasoo dhan maxaad qof iyo cod u qaban weyday? Waa tahay, qodobka labaad aynu u gudagalno. Maxaa ka qaylaalsiinaya filada? Waraaqdii mucaaradku ay soo saareen una direen international community-ga maxay sababtay? Haddaba waxaa ka qaylaalsiinaya dhammaan tuubooyinkii oo dhan ayaa laga xidhay, dhaqaalihii oo dhan ayaa laga xidhay, wax walba oo ay awood ay ku isticmaalaysay ayaa laga xidhay, sababtoo ah gaadhigu shidaal la'aan ma shaqeeyo, diyaaraddu baasin la'aan ma kacdo. Sidaa daraaddeed hadduu gaadhigu ay iida saacaddu ay marayso oo bilaa shidaal uu yahay, weligaa kuma dhaqaaqayo. Furaha si kasta ugu rog, habarteeday ka tahay inuu dhaqaaqo. Sidaa daraaddeed mucaaradku waxay bannaanka keeneen wixii u qarsoomaa iyo weliba wixii ay damacsanaayeen, sababtoo ah nabadii bay diideen. Wadahadal kasta ayaa la galay, filada ayay ka socon weyday. Haddii lasoo hadal qaado doorashada, annagu kuma jirno, wayba ka kacayaan shirka. Ugu dambeynse mucaaradku baaqii u dambeeyey ayay u direen beesha caalamka. Haddaba waxaa ka xanaajiyey filada min ilaa iyo Fiqi, waxaa ka xanaajiyey tuubooyinkii oo dhan ayaa laga soo afxidhaya, waayo sababtoo ah qofna lacagta kaydkiisa ku jira isticmaali maayo. Hamoodina Xasan in lacagtiisa kaydka akoonka ah inuu ka soo saaro uu isticmaalayo, Fiqi inuu isticmaalayo. Siyaasi kasta lagama yaabo inuu wax ku rida ma ahaane inuu wax ka soo saaro. Marka tii dhaqaalaha oo dhan ayaa laga xidhaya, qofna lacagtiisa intuu soo saaro ciidamada uma qaybinayo, shidaal iyo howlgal iyo weerara kuma bixinayo, lagama yaabo inuu ku bixiyo. Marka albaabadii oo dhan ayaa laga soo xidhay. Isla dhinaca kalena Fiqi ayaa maanta mucaaradka ku eedeynaya dowlado ajnabi ah. Waa nimankii aynu naqaanay ee shalayta dowladaha watay, waa nimankii Imaaraadka keenay, waa nimankii Imaaraadka 9,600,000 xilligii Farmaajo u soo dhiibay, ka soo dejiyey garoonka. Inta la qabtay 3 sano ayay akoonka bankiga dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku jirtay. Maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka baxay waa laisku sii daayay bankiga. Waa nimankii waxan oo dhan iyo fidnadan oo dhan dowladaha shisheeye ay wadaan, waa nimankii keenay. Iyagii ayaa maanta ku eedeynaya kuwa kale. Hadda ogsoonow, Turki bay wataan oo aan wax faa'iide ah aan laga qabin. Inuu khayraadka qaato ma ahaane, faa'iide kale oo lagu qabo haba yaraatee ma jirto. Iyagiina Turki bay wataan, kuwana waxay ku cambaareynayaan dowlada shisheeye. Hadda ma Turki baa malaa'iga? Muxuu qabtay Turki? Ciidamadan uu tababarayo waa si shacabka loogu khaldo, waa si la yidhahdo Turki ayaa wax wada. Bal meel uu dhisay inoo sheega, deked uu dhisay inoo sheega, wadooyin uu waxeeyey inoo sheega. Xilligii dowladdii Farmaajo ayaaba la qaatay oo Qatar iyo Turkigu wadooyin bay dhiseen, xarumay dhiseen, xarumay qalameeyeen, meelo fara badan ayay hayeen. Laakiinse maanta Turki baa wax qabtay ka akhrisan maayo. Calaa iyo kulli xaal, tuubo kasta ayaa laga soo xiday, xaaladuna halkii u xumeed ayay maraysaa, waana sababta keentay inay si toosa ugu cadhaburburaan, welibana ay weerar toosa ay ku qaadaan. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo magaalada Boosaaso. Arrin naxdin leh ayaa ka dhacday. Waxaan rabaa haddaba arrintaas inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Dhacdo yaab leh oo ka dhacday magaalada Boosaaso: nin ka soo baxay salaadii cishaha ee masaajidka Daareeley oo ku yaala suuqa weyn ayaa la sheegay in uu soo wacay lambar uusan garanayn. Kadib markii uu taleefonkii qabtayna ayaa la sheegay inuu waayey xubintiisii taranka. Isla markiiba culimmadii masaajidka iyo dadkii ku tukaday salaadii cishe ayaa ku dul akhrinayay qur-aanka. Weli waxaa lala tacaalayaa xaaladiisa caafimaad. Waa gudaha magaalada Boosaaso xog naga soo gaadhay. Nin muxsina oo masaajidkii ka soo baxay, salaadiisii cishe soo tukaday, ayaa lambar soo wacay. Isla markiiba wuu qabtay. Xalowdii uu yiriba xubintiisii taranka ayuu isla markiiba iska waayey. Qaylo iyo xanuun buu dareemay. Isla markiiba culimmadii ayaa qaaday, masaajidka ayaa lagu celiyey, halkaas ayaana qur-aan lagu akhriyay. Runtii waxaani way jiraan, hamoodin waxaani inaysan jirin. Sixir ama fal ama madiido ama waxyaabahan ay isticmaalaan sixroolayaashu runtii waa wax jira. Diinta iyo qur-aanka ayaa laynoogu sheegay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa la sixray. Marka waxani waa wax jira, laakiin ayaa meesha taalla waa inaad difaac aad ka xidhato. Horey waan idinku sheegay, dhowr jeeroo horena waan ka hadlay. War waxan adiga marka koowaad waa inaad Ilaahay aad isku xidho.
Ilaahay marka hore aamin inuu isagu uu ku ilaalinayo. Marka labaadna waa in aadan weyse la'aan aadan gurigaaga aadan ka bixin. Weysadu difaac bay kuu tahay. Adiga oo bilaa weysaa ha bixin. Meel baad mari kartaa shaydaan fadhiyo, meel kalead geli kartaa, waxbaa kula kulmi kara. Adiga oo weyse qaba naftu ha kaa baxdo. Marka saddexaad, warwardiga ku dadaal, adoo iska socda, adoo fadhiya maqaaxi, adoo shaqahaya, mar walba macnaha wax dhibaato ah oo ay ku keenaysa male. Waa kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan. Waa kelmad fudud, carabka ku fudud, miisaankana ku culus, alla agtiina waa laga jecel yahay. Wax dhibaato ah ama shidaal ay kaa rabto male. Carabku kuma daalayo, muruq kaama galayo, ku caajisi maysid. Maanta o dhan subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaah wallaahu, macnaha intaas ayaa kugu filan. Guriga markaad ka soo baxaysa subaxii weyse kusoo bax. Adkaarta iyo guriga lagaga baxo Xusn Muslimka ayuu ku yaalaa. Adoo difaacaagu adag yahay soo bax, malaa'ig ayaa ku ilaalinaysa. Balaayo haddii ay 100 taleefon ay soo wacaan, cid wax ka qaadi kartaay ma jirto. Laakiin bale waxay ka dhacday, dadkeennu waa maqan yihiin, korol bay ku jiraan, dhibaatooyin baa haysta, wayse iska daaya, xataa tasbiixda ma xasuusanayaan. Haddaba waxaa laga yaabaa in deegaankaagana ay ka dhici doonto. Kana taxadara, qof aadan garanaynin ha salaami. Wixii waraysa ku dhan gadaal.